Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan ka duwan muuqaaladii hore waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay madasha looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayna ku midoobeen mas-uuliyiinta ee maamul goboleedyada ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo hadal xanaf leh xilliganina u muuqda in quus aad weyn ee muujinaysa dowladda Soomaaliya ka sheegay ee madasha looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Maxay tahay cabsida iyo sidoo kale xilligani argagax ay ka qaaday dowladda Soomaaliya madasha magaalada Nairobi? Waana dul istaagi doonaa qodobka ugu dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale gaashaanka u daruray, amarna ku baxshay inaan wax dibadbax laga qaban karin gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda halkaasi ka taagan, mucaaradka oo qaban qaabinaya dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dowladdu hanjabaad dirtay iyana si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaad si weyn ula socoteen in saacadihii ugu dambeeyey madasha mustaqbalka Soomaaliya looga dhawaaqay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kulan halkaasi ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho oo ay matalayeen ra-iisul wasaare hore Saacid, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kulankaa la tilmaamay inay xilkaasi ay si weyn u shir gudoominayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waa Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Waxaana diiradda lagu saaray xalka mustaqbalka Soomaaliya. Madasha mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo loogu dhawaaqay magaalada Nairobi iyo sidoo kale ayaan halkaasi ay kasoo saareen in gebi ahaanba ay si toosa ugu laaleen dowladda Soomaaliya in maamul gooni ah iyo sidoo kale madal gooni ah ay kala hadasho arrimaha masiiriga ee dalka, haddii ahaan lahaayeen doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka inaysan marnaba waxba ka jirin. Madasha magaalada Muqdisho ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ee samata bixintu dowladda Soomaaliya gebi ahaanba kalama hadli karta ayaa la yiri arrimaha masiiriga ah, kalamana shiri karaan. Sidoo kale Jubbaland iyaduna kalama hadli karto, kalamana shiri karto dowladda Soomaaliya wax kabedelka dastuur iyo sidoo kale doorashooyinka. Puntland sidoo kale iyaduna waxaa la yiri wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka si gooni ugalama hadli karta dowladda Soomaaliya, laakiin qolo kasta waxyaabihii iyaga goonidooda ah waa kala hadli karaan Villa Soomaaliya. Talabadaasi waxay gebi ahaanba si toosa u qurugeysay, meesha ka saartay safarkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya, rajadii ay qabeen tiimka Villa Soomaaliya ay ku doonayeen inay ku tagaan Kismaayo ee wadahadallo hoose ay doonayeen inay Axmed Madoobe la galaan. Waanu ku aqoonsanay, adiguna waxaad si weyn ugala shaqaysaa inaad kusoo biirto madasha ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha xilligan ee Villa Soomaaliya la maamulo ayaa si weyn uga shaqeynayay safarka madaxweyne Xasan ee Kismaayo inuu ahaa mid la doonayay madaxweynaha Jubbaland in loo bandhigo inuu iska sii joogayo xukunka, madaxweyne Xasan inuu aqoonsanayo inuu qayb ka noqdo taageerada doorashada 2026-ka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaabka doorasho inuu ku taageero madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xisbi weynaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee maamul goboleedyada kale ee saddexda ahi, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, ay qeybta ka yihiin inuu kusoo biiro Axmed Madoobe iyo sidoo kale madashaasi inay u ballan qaadi doonto xisbigaasina uu qeyb xoogani ka noqon doono. Arrimahaasi gebi ahaanba waa soo gabagaboobeen. Rajadaasina waxaa u muuqataa mid qoorta laga jaray iyo sidoo kale mid aan gebi ahaanba xilligani hirgelideeda aysan waxba si weyn uga suurtagali doonin. Safarkii madaxweyne Xasan isaguna wuxuu muuqdaa halkaasi inuu ku saqiiray iyo sidoo kale aysan suurtagal ahayn. Madasha mustaqbalka Soomaaliya ee magaalada Nairobi ku dhawaaqitaankeeda ka sikow, xukuumadda federaalka Soomaaliya si weyn ayay halkaasi uga hadashay, waxaana halkaasi si adag uga hadalay hadallo ee xilligeena u muuqanaya quus iyo sidoo kale caramid ay si weyn uga muuqatayna ka sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxauna si toos hadalkiisa ugu bilaabay: mustaqbalka dalkani marti uma ahan shan nin oo dowladnimada diidan inay hana qaado, kuwa oo taariikhdooda la yaqaan. Waa hadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, balse muddooyinkii ugu dambeeyey isu bedelay wasiirka wasaaradda ee warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda kama hadlin xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya, kii ra-iisul wasaarihii war lagama hayo. Arrimahaasi waxay u muuqanayaan xilligan inay noqotay dhabarjab iyo sidoo kale qorshihii madaxweyne Xasan safarkiisii Kismaayo inuu soo gabagaboobay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay ee ka qaybgelidda shirweynaha ee madashani ay qaban doonto kuna qaban doonto midka uu noqon doonaba Garowe ama Kismaayo midkood. Ee tallaabadaas ayaana lagu sheegay inay tahay midda xilligan mudan inay ka faa'iidaystaan. Haddaba marka Axmed Macalin Fiqi inuu sidan u hadlo, quus badan ay ka muuqato, cara xoogan arrintan uga jawaabo, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka Soomaalida arrimaha siyaasadda Soomaaliya akhriya waxay ku sheegayaan in xukuumadda xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muuqato inaysan jirin aragti qorshe iyo sidoo kale hogaamin cad oo xilligani dalka ay u hayso, marka laga soo tago caro, hadalla xanafle iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay.
Baraha bulshada ay soo dhigeen qoraallo si weyn uga muuqanaysay in shakhsiyaad uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu iyagu ay si weyn u cadaysteen markasta inay soo gudbiyaan hadallo ay si weyn uga muuqanayeen kuwo ee xanaaf iyo sidoo kale ee mucaaradka dowladda Soomaaliya si weyn lagula dagaalamay. Fiqi muddooyinkii ugu dambeysay hanjabaado ayuu u jeedinaya mucaaradka magaalada Muqdisho ee arrintaasoo noqotay mid isugu weyn muddooyinkii ugu dambeysay gebi ahaanba u badashay ee jihadii mucaaradka iyo sidoo kale mucaaradku caro xoogan inay ka muujiyeen, walow mucaaradka qaar ka mida mar wax laga weydiiyey hadallada ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ay ku sheegeen inay yihiin kuwa aan macno badan xambaarsanayn. Balse maanta waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisii arrinta madasha looga dhawaaqay ee magaalada Nairobi in laga soo saaray qodobo aysan suurtagal dowladda u noqonin inay daraf gooni ah kala hadasho ee arrimaha masiiriga ee dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka ee Nairobi kulamada ka soconaya iyo sidoo kale awoodda kulamadaasi, iyo weliba inay xilligan xoguhu soo baxaya ay sheegayaan in xubno sare oo dalka soo hogaamiyey ayna ka mid yihiin madaxweyneyaal hore, iyadoo xogahaas ay tilmaamayaan inuu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo qeybi ka noqon doona shirka ee magaalada Garowe. Arrimahaasi waxaa la tilmaamayaa inay si toos ah u muuqato in uu qorugeysay Madaxweyne Xasan warka Fiqi. Qaar ka mid ah madasha samata bixinta ee xilligani Muqdisho oo ka jawaabay waxay ku sheegeen inay tahay quus iyo sidoo kale niyadjabaad weyn. Waxay sheegeen inaan xilligani dhulboob iyo sidoo kale dhibaato kale aysan suurtagal noqon doonin in laga shaqeeyo, iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya maanta inay tahay mid qar weyn xilligani kalaalada badbaadinteeda iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya oo xilligani la jihiyana ay tahay qasab. Waxay sheegeen kuwa xilligani cadaystay dhaqaalaboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinka inay tahay in si degdega loogu hortagayo dowladnimada Soomaaliya la badbaadinayo. Culayska ugu weyn ee dowladda Soomaaliya haysta ayaa lagu sheegay inay tahay in Madaxweyne Xasan ee xilligani laga dalbay, laga sugayo saaxiibada Soomaaliya inay ku cadaadinayaan heshiis degdega oon ka laabasho lahayn inuu la gaaro xilligani ee madasha, iyo sidoo kale in arrintaas ay tahay midda xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya si degdega looga sugayo in Jubbaland, Puntland, madasha samata bixinta iyo sidoo kale weliba mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan ee laga sugayo Madaxweyne Xasan inuu la gaaro heshiis degdega kalana gaaro arrimaha masiiriga ee dalka ee sida weyn laisugu hayo, haddii ahaan lahayd tan doorashada, haddii ahaan lahayd tan xilligani ee la xiriirta wax ka beddelka dastuur iyo sidoo kale masiiriga dalka. Saaxiibada Soomaaliya waxay si weyn ugu goodinayaan haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu heshiis rasmi ay la gaari weydo ee xilligani mucaaradka qaybihiisa kala duwan, sidoo kalena xilligan caddeyn weyda mowqifkeeda caad, arrimahaasina ay ka shaqeyn weydanaysan xilligani marnaba suurtagal noqonin in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ka shaqeynayso ay sii shaqeeyaan, sidoo kalena saaxiibada Soomaaliya ay suurtagal tahay inay qaadan doonaan dowlad waaweyn ee dhaqaale in laga jari doono dowladda Soomaaliya sida xilligan ay socotaba, iyo sidoo kale dhanka kale inay muuqato in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogo. Madaxweyne Xasan ayaa 3 sano loo joojin maayo cid kasta aflagaadeeyey, cid kasta la dagaalamay, cid kasta ku tilmaamay qaran dumis, isagu wadaniyad iyo sidoo kale dowladnimo sheegtay. Balse 3 sano iyo dheeraada kadib maanta madaxweynihii bannaan cidla ayuu kusoo dhacay. Fiqi oo baraha bulshada wasiirka gaashaandhigga uu kasoo gudbiyay hadalla xaraf leh uu ku weerarayay mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo haray. Tallaabadani waa la filayay. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale falanqeeyaasha siyaasadda waxay muddo dheer ku sheegayeen Madaxweyne Xasan xubnaha ku xiran iyo sidoo kale la taliyaashiisa shaqada uu waday iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya intaan inaysan ahayn wax xilligani keeni kara in arrimo badan oo masiiri ah horumar laga sameeyo, sidoo kale dhammaanba tallaabooyinkaasi inay u muuqdeen kuwa madaxweynuhu uu derbiga soo taaban doono. Saaxiibada Soomaaliya waxay u sheegeen haddii Madaxweyne Xasan iyo dowladiisu ay doonayaan dhaqaale, haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay doonayaan xilligan in lagala shaqeeyo arrimo kala duwan, haddii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay ka shaqeynayaan arrimaha xilligani tagan iyo sidoo kale weliba ee xilligani isbedelada xoogan in loo baahan yahay inay si weyn uga shaqeeyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrimaha ugu horeyso hagaajinta iyo sidoo kale dhamaynta khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. Talabada haddaysan samayn, saaxiibada Soomaaliya waxay xilligan sheegayaan inay adag tahay in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo waxyaabaha iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay doonayso. Qodobka halka haddii aynu si toos uga gudubno qodobka xiga een diiradda saari doono, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale gaashaanka u daruuray amar ee xilligani ku baxshay in aysan wax dibadbaxa ka dhici karin magaalada Muqdisho. Xogta ka imaanaysa Muqdisho aynu helayno, laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisha xilligan hogaamisa ayaa Villa Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxa uu si toosa Madaxweyne Xasan ugu sheegay wax dibadbax la yidhahdo oo madasha ee mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ay ka qaban karaan caasimadda inaysan jirin hal qof oo soo bixi kara iyo sidoo kale dhaleeceyn loo jeedin kara dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa Madaxweyne Xasan dhanka kale la tilmaamay guddi odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin isku jiray muddooyinkii ugu dambeysay arrimahaasi ka shaqeynaya inuu gebi ahaanba oo isaguna si toos uga biidiiday aqbalida dibadbaxa xilli hore uga aqbalay guddigaasi. Laakiin mar kale waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan culaysi jiray iyo sidoo kale duruufa xilligani muuqda dartood inaysan suurtagal noqon karin aqbalida ee dibadbaxyadaasi, tallaabadaasina ay tahay Miduu xilligani si weyn uga soo jeedo, sidoo kalena tallaabadaasi aysan xilligani suurtagal noqon karin in dibadbaxyo waaweyn uga dhacaan magaalada Muqdisho, tallaabadaasina ay tahay mid aysan dowladiisu marnaba aqbali doonin. Inta ayaan ku samarna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dib xiisan.